Dabadeeta tani markay ii cayday tiri, "Nayaa, miyaad ogay?" Nin bay saa uga daba oydaa, hadiyo habeen bay ka daba oyeysaa: "Hebelo waan ku jecelahay, hebel wax ila qabo, hebel waan ku doonay." Markaasaan ku idhi, bay tiri, "Bal isug, suuligan gelayaaye." Waxay tiri, waxaan doonaya tan intay igu tiri inaan tii message u diro, tii intan lagu lahaa inaan message u diro ayaan doonayaa, bay tiri. Suuligii intaan galay, bay tiri, ayaan isiri tii message u dir. Tii aan la fadhiyay baan messagekii kusoo qalday, bay tiri. Tii gurigayga joogtay baan messagekii aan ta kale u diray ayaa kusoo qalday. Haddii aan soo baxayba, gabadhii oo tibxawaashii la taagan suuliga hortiisa ayuun baan usoo baxay, bay tiri. Halkaa waxay ku ogaatay inay weriyo tahay oo dadka warka u kala qaatay. Halkaa ku ogaatay messageka ta kale ku waday ayay tii la joogtay oo gurigeeda fadhiday umul ahaan kusoo booqatay ayay. Ilaahay dee waa daacad, tanaa daacad u ahay. Messagekay ta kale ku waday ayay tii guriga la fadhiday kusoo dirtay. Waxay tiri, haddaan dabadii usoo baxayba, ilaa waxaan isleeyahay messagekii dirtaye, messagekii warkii dirtaye, aan dabadda suuligii uga soo baxayba, tibxawaash baaba iila taagantahay. Way saartay, bay tiri, "Maqdhe, maqdhe, maq wariyad yahay, naawala wariyad baa tahay, ila dabka naga dhex taaganba tii shidaysay baa tahay. Maqdhe, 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 namaa noocana, namana sidan igu tiri, namanaad caynkan igu tiri, namana sida tollaay, maqdhe, maqdhe, maqdhe." Waxay tiri, markaan arkay inaynay waxba iiga turayn, ay gowdaa iga saartay baan ku yidhi, bay tiri, "Nahoy, qaliin baanahay, na walaahi waan ku dacweynaya haddaad dilkan adigu wadaadan iga joojin, walaahi waan ku dacweynaya, qaliinna waanahay." Waxay tiri, markaan intaa ku idhi ayaga iga joojisay, bay tiri, tibxawaashtii ay la dhacaysay. Markaasay iga baxday oo iga tagtay. Haddii iga baxday ee iga tagtay, waxay tiri, aan wixii dee naagihii isku kay ogaaday inaan isku diri jiray ayaa waxay tiri, nin baa isbarana. Ninkan aan isbaranay isagaa iga helay, waa nin ijeclaada, bay tiri, oo iga helay. Ninkii waxaan ku heshiinay, bay tiri, guur baan ku heshiinay. Ninkii aan guur ku heshiinay waxaan ku idhi, bay tiri, gurigayga maxay tiri, gurigan aan ku jiro ku aqalgeli maaye, guri kale inoo qaad oo inoo gogol, macaa caruurta ka bedel, maxay tiri, jiifkooda wax kastoo u yaala ka bedel. Waayahay, bay tiri. Ninkii waxay tiri guri buu soo kareeyey, waa israacnay, ayuu tamiya wax kastuu galay miya wax u yaalay, hurdadii buu ka bedelay oo wuxuu ka bedelay fadhigiibuu ka bedelay oo cuntadiibuu ka bedelay oo caruurta jiifkoodiibuu ka bedelay, ayuu nooc macaweelkiibuu bedelay. Gurigiibu wuxuu ka dhigay maxay de maxay maxay. Marka gurigu ma aha qaldaya, gurigu ma aha guri kale, keedii baa la goglayaa, keedii ayaa la goglayaa ee ninka hore ku qabi jiray weeye. Waxay tiri gurigiibuu gebigiisaba rinjigii ka bedelay, hagaajiyey, obargareeyey, dhag alaabtii wuxuu weligiiba soo tabcanayay, hadday ayuuto tahay hagbed, haddii ay wax meel yar u yaaleen, gurigii, bay tiri, noogacadda baa ugu yar uu ka bedelay. Hadduu gurigii ka bedelay, bay tiri, oo beri oo kale uu doonayo inuu reerka iyaga weydiisto oo meherku dhaco, ayaa habeennimadii waxaa ii yimi, bay tiri, kiyo xaaladihii soo jeexjeexeen. Waad garanaysaan, waa ninkeedii oo xaaladihii soo jeexjeexeen, oo markaa iyadu aanay warba ka haynin, oo naagtii soo eriday, oo dee nabsigu waa jiraay, nabsi helay. Waxay tiri, waa kaygu dhegay labada adin, labada adin waa kaygu dhegay, bay tiri. Al abahooda cunooyin weeyaan, hadhowtana way isbedelay. Waxay tiri, labadii adin buu igu dhegay, way iska kayoohiyey. Allah, nabsigaagii baa igu dhacay, heblaayay, nabsigaagii baa igu dhacay, heblaayay, nabsigaagii baa igu dhacay. Bararararaq habeenkii, bararararaq halkiibu habeenkii ooy, nabsigaagii baa igu dhacay, anigu inaan qof xun ahaa waxaan ku garanayaa, adigu maxay tahay, adiguna qof wanaagsan ahayd. Balaa gurigaagii wuxuu soo galay guri nin gogladay, nin gogladay. Waxa suurtagal ahba inuu soo ogaaday in berri meher dhacayo oo gabadhan la guursanayo, inuu soo ogaaday baaba suurtagal ah, isagoo xaaladuhu jeexjeexeen oo iska abulanimo ku noqday, inuu isiri noloshanay galaysa kaga ciyaar. Ya dumarkuse waxba ma fahmaan, waa iska qalbi xabxab. Waxay tiri, habeenkiibu saa lugabada lugoodii igu dhegay, bay tiri. Bartii ayaa aroortii, bay tiri, meherkayga ku dhacay, waan aqbalay, bay tiri. Aroortii baa aabbahay isu kaaya meheriyey. Habeenkii halkiibuu joogay, caruurtiisuu la seexday, meherkiina aroortii buu dhacay. Ninkii bartii baan isku guursanay. Bal ka warrana naagta, alla ciil badanaa, alla ciil badanaa, alla ciil badanaa. Waxay tiri, haddaanu halkii ninkii islaameed ogaa.
Ninkii islaameed ogaa, ninkii islaameed wuu ogaaday. Haddii uu ogaaday, way u sheegtay. Waxay tiri, "Waryaahe, ninkan inuu ifuray baan moodaye, ninkanse markiiba wuu raajacsaday." Dee nin gurigiisii kusoo noqday weeyaan. Markiiba maxaa la yidhahdaa raajacatu, wax la yidhahdaa raajacatu, dee waa jirtaa raajacatu, laakiin waa been. Nolosheedan buu arkay. Dabeedna wuxuu arkay inay noloshii ka baxayso oo ay qof jecel hesha. Weligaa haddaad qofku jecel haddaad aragto, qofaad jeceshahay hauga tegin, qofka ku jecel raac. Hablow, qofka ku jecel raac wallaahi. Ninkii waxay tiri markuu halkii in muddo ay la joogay oo muddo ah halkii ila noolaa, ninkii in muddo ah halkii igula noolaa oo halkii igula joogay, ayaan mar keliya waayey bay tiri. Mar keliya ayaan waayey, abaalkeedaa ku dhacay. Mar keliya ayaan ninkii waayey bay tiri. Ninkii iyo naagtii way kala tageen iyadana ninkii iyo naagtii intuu heshiiyeen, waa naagtii uu jeclaabaa sasabatay oo sidii isagu romantic-ga u sameynayay, tan ruugaga u qabsanayay, ayay iyaduna romantic u samaysay, ruugaga u qabsatay. "Xabiibi, waan kugu qaldamay, guurkeenii inoo soo celi." Ay ceshatay, ma garata? Ilaa isagu waa naf wax jecela, wuu yeela. Dabadeetana gabadhiiba dib buu ugu soo jahan waayey. Halkiibuu joogay, halkiibuu joogay, halkiibuu joogay, halkiibuu joogay, halkiibuu marna halkan yimaadaa, marna xaggaasu tagaa, marna halkan u yimaadaa. Gabadhii uu isagu jeclaa ayaa waxay ogaatay inuu ninkii naagtii ku noqday. Waxay tiri goor subaxa ayuunbaa telefoonka laygu soo garaacay bay tiri, isagoo iyadii la jooga. "Heblaayoy, hee, so miyaan kugu noqday? Soo kumaan furin?" Markaasaan ku yidhi bay tiri, "Furiin maxaya? So inagu isku noqonan, gabadhaadii baan ahaye, xaaskaagii baan ahay, sanade naagtina waa kor taagantahay," bay tiri. Sameecaddaa loo furay, way dhegeysanaysaa. Markaasuu yidhi, "Haddii aan kugu noqday, haddaan ku furayaa, dhegeyso, dhegeyso. Saddexdii baad iga tahay imika, haddaanan hore ku furin, hadaa ku furaya." Abaalkeedu ma helay mise ma helin? Gabadhaas abaalkeedu ma helay mise ma helin? Abaalkeedaa helay, abaalkeeda ayaa helay. Iyadoo noloshii iskugu taagan tahay oo qof jecel ay heshay oo gurigii ilaa caruurtii u bedelay, ayay waxay raacday nin xaaladihii soo jeexjeexeen, ogaaday in nin isaga ka wanaagsan ay heshay, nolosha isugu toosinayo. Markaasuu ka kala daadiyey. Gabadhii waxay tiri ninkii bartiibuu igu fura. Cadadkii macnihii, maxaa la yidhaahdaa, cadadbixi markuu ii dhammaaday bay tiri, ayaa waxaan la hadlay bay tiri ninkii berigii aan xaaladaha ku jeexjeexay ee guriga ii goglay, ilaa iyo caruurta guriga iigu goglay oo meel walba dhaka siiyey oo ii dhigay bay tiri alaab qaaliya, ayaan la hadlay bay tiri. "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, hebel, ii waran, nabad ma fiican tahay?" "Haa, walaahi bilaahi, beriga canka iyo canka bay ku dhacay. Waxaan doonaya hee, waan khaldamaya, inaan wax walba imika saxno." Markaasuu ku yidhi isaguna, "Aniguba sidii baan ku jecelahay, ma aan guursan ku dhici doonto, aniguba sidii baan ku jecelahay, jacaylku waa halkii. Dee haddii aad soo noqotay oo adigu isa soo ladqabaystay, dee diyaar baan ahay. Laakiin waxaan doonayaa ninkani maadaamuu shalayba iska soo noqday oo guriga dee uu kuugu soo galay uu guriga."